Walaalkeen Aadan Barre Ducaale kelmed runtii meelo badan oo muhiima taabatay, oo dardaaran iyo waxsheeg iyo diin iyo dadaal dheeraada, ammaanaduba ha ugu cuslaato, buu ka hadlay. Waana wuxuuna naga codsaday, maadaama uu dowladdii maanta uu isagu ku jiro, horseedayaashana ka mid yahay, oo dowladda dadka dhistay uu ka mid yahay, wuxuu naga codsaday hurdada inaan ka kacno. Hurdada ma ka toosaynaa mise waa hurdaynaa? Ma ka toosaynaa? Shicaarka ma taqaanaan dowladdu ay waayadan ku hadaaqdo oo ay aadka u jeceshahay? Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Two term. Maxaa la dhahaa? Two term. Inta qabta gacanta taaga. Campaignkan bilownay, ma og tahay? Wasiirkaa bilaabay. Wasiirka iyo madaxweynaha hawsha ay doonayaan annagana waa ku taageeraynaa. Siday noo taageereen baanu u taageeraynaa. Wuxuu odhan jiray wasiirka, maanta waa ka hoos baxday baan u malaynayaa, ixsaankana loo galay, soo inaan ixsaan ku gudno ma aha? Soo sidaa ma ahayn, wasiir? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Hadal wasiirkaa dhammeeyey, ku laaban maayo. Kuurada ha la qaato, madaxweynaha sanduuqiisana salaadnimoba ha la buuxiyo. Inta kalena nin walba ninkuu raba ha raaco, laakiin madaxweynaha kuuradana asagaa iskale. Boqolkiiba imisuu leeyahay? 100% buu leeyahay. Khayrkiina Allah badiyo, Allah idin xifdiyo, guulaysta. Dantiinna garta, dantiinna garta. Aniga waxaan garanayaa Madaxweyne Ruto asagoo khudbaynayoo yidhi: "Soomaaliyey, waan ogahay, waad og tihiin in aydan kuuradiinna badana idin isiinin oo idan ii hiilinin, laakiin aniga waa idin hiiliyey," buu yidhi. Soo ma garanaysaan? Raganimo taasaa la dhahaa, raganimo taasaa la dhahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa bal hiiladiina laga waayey in aan garanno oo qumaati ugu hiilino. Haddana waxaa noo bilaabanaya muxaadaraadkii baa noo bilaabanaya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa muxaadarada ugu horeysa ku qoran. Wasiirkaan sii dhawaynaynaa iyo culimmada sharafta leh. Markaa si qumaati ah ha loo sii fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Generaalku ku mahadsan yahay kelimaadkaas uu noo soo jeediyey. Wasiirka inaan garab istaagno soo nagama mudna? Soo nagama mudna? Wasiirka iyo madaxweynaha, annaga Soomaali haddaan nahay, line-ka kuma sabarno. Doorashada markii la gaaro, dadkan Kenyaanka line dheer dheer bay galaan oo ilaa ay galabtii u taagan yihiin, ay ku soo dooranayaan ninkay ayaga rabaan iyo ninka u hiiliyey. Annagana waa naloo hiiliyey. Wasiirka iyo madaxweynaha waa inaan u hiilinaa, waa inaan tusnaa matalaadda uu Aadan Barre Ducaale wasiirka uu ina matalayo, habka uu naga taa meeshuu naga taagan yahay waa inaan tusnaa, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballanaya, insha Allahu tacaala, doorashadii. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa sheekheenii Alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada aan rabo inaan idhaahdo intaana u gudbin, waxaan jeclahay inaan Ilaahay u mahad celiyo, Allah tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, wax walboon haysanay ina siiyey, wax badan oo addoommadiisa qaar ka mida uu ka qadiyeyna inoo dooray, oo islaamnimada iyo iimaanka iyo diintu ay kow ka tahay.
Allah tabaaraka wa tacaala inoo suurtogeliyey inaan isugu nimaadno kulankan, ku kala faa'iidaysanno, wakhti barakaysan oo fiican ku qaadanno, iyadoo waddanka lagu jiro ee dabaaldegga Kirismaska, inaan annaga ku dabaaldegno Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala iyo wacdiga iyo Qur-aanka iyo sunnada, iyo inaan Ilaahay isxusuusinno. Waa wax Ilaahayna waafajiyey wey tabaaraka wa tacaala, isagaa mahadoo dhan iska leh. Bacda daalika, dadkii sababta u noqday, wax walba sabab buu leeyahay, mu'asasada Ansaaru Sunna, walaalkan Sheekh Cabdirasaaq iyo dadka la shaqeeya, ayagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro dadaalkaas. Martideenna inoo fadhida ee culimmada bannaanka ka timid iyo wasiirka iyo dhammaan akhyaarta, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala socodkiiyo tilaabaday soo qaadeen mid barakaysan Allah ka dhigo. Meelo fog fog bay qaarkood ka yimaadeen. Dadweynaha u yimid inay ka faa'iidaystaan culimmada iyo kelimaadkooda, waxaan doonayaa intaana kelimada gelin inaan hal dardaaran ama laba dardaaran aan dhahdo. Meeshan waxaan u nimid oo aan 4 beri, 3 beri, waxay noqotoba u fadhinaa, ma aha ganacsi maynaa u imaanin, adduunyaynama keenin, xoolo maynaa soo raadsanin. Waxaan u nimid inaan miisaankeenna aakharo wax ku siyaadinno. Waxaan u nimid in qalbigeenna uu isbeddel ku dhaco, in fahamkeenna diineed uu kordho, in dhanka aakharo iyo dhanka adduunyo aynu wax faa'iidaysanno. Waxa laynoo sheegayo ee laynagu akhrinayo falsafad ma aha, gabayna ma aha, heesna ma aha, war wadaadna ma aha. Waxa laynagu akhrinayo waa aayado qur'aan ah iyo xadiid nebi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi sal alla alay wasalam. Maaddadaa laynagu akhrinayo waa wixii qalbiga bini aadamka saamayn lahaa. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waa wixii la intifaacsan lahaa, waa wixii noloshaada wax ka bedeli lahaa, waa wixii nolosha gurigaaga wax ka bedeli lahaa, waa wixii dharkaaga iyo dhaqankaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga saamayn lahaa. Haddii marka waxa weeye wixii saa aynu u fadhinay macnahaana lahaa aynu u qaabillo qaab ciyaar ah, markaasi faa'iida la'aan baa dhacaysa. Bal waxaa laga yaabaa inaynu dembi kala tagno, waxaa laga yaabaa inaynu fogaansho kala tagno. Waxaan sidaa u leeyahay oon u soo araaranayaa, marka mu'tamarka la joogo, mu'tamaraadka islaamiga ah meelo badan bay ka dhacaan. Mu'tamaraadkaasi waxaa dabeecad u ah dhaqanka meesha ka socda iyo hadalka ka socda iyo dadka dhegaysanaya qaabkay u yaallaan inuu noqdo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala in la ilaaliyo, anshaxa in la ilaaliyo, akhlaaqda in la ilaaliyo. Taasaa waxay tahay dhaqanka mu'tamaraadka islaamiga ah. Waxaan ka digayaa oon idinka waaninayaa dhaqamada qaarkood oo aada u foolxun oon fiicnayn iyo qaylada iyo ee hadda ka horna dhowr goor aan ka hadlay, uma fiicna mu'tamar islaamiya. Midhihii laga rabayna laga heli maayo. Aayado qur'aana la akhrinayaa, waxaa lagu jawaabayaa markii aayadaha la akhriyo sacab iyo qaylo. Wadaad baa soo istaagaya inuu wax sheegu rabaa, sacab iyo or baa lagu soo dhoweynaya. Marka qaylo iyo sacab iyo or iyo laqad iyo ma aha asluubkii mu'tamaraadka islaamiga ma aha. Dadka inta wax faa'iidaysanaysana fursad ha la siiyo.
Inta aan wax faa'iidaysanaynin ha ku dadaasho aadaabta, ha ku dadaasho. Arrinkaa waa ku celcelinaya, waana mulaaxadada loo baahan yahay in mar walba la dul istaago si mu'tamarkan kharash baa ku baxay, hanti baa gashay, culimaa dibadaha laga keenay, idinkaa wakhtiyo badan soo huray. Intaynu meesha fadhino inaynu sahay la tagno waay, inaynu isbeddel la tagno waay, inaynu wax faa'iidaa la tagno waay. Taa waxay ku imaan kartaa inaynu ilaalino aadaabta iyo anshaxa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka marka laga hadlayo: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Dhegaysta oo u dhag raariciya, wax kale ha ku mashquulina. Marka waxaa loo baahan yahay wacdiga iyo dikriga suu inoo anfaco. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa faa'iidada ugu fiican haddii Ilaahay ina waafajiyo, Allahna ina waafajiyo. Arrinkaa ku dadaala oo madaahiirta iyo muuqaalada aan quruxsanayn ha laga ilaaliyo, mu'tamarka ha laga ilaaliyo, hana lagala dagaalamo, hana layswaaniyo, wax laysu sheego. Inta haddaan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan kelimadeyda ku soo gaabiyo oo aan ku sharxo mu'tamarka, maadaama muxaadaradii ugu horreysay ayuu yahay, mu'tamarka cinwaankiisa iyo halkudheggiisa, cizunaa fii diinina ama cizatunaa fii diinina. Waxaan doonayaa inaan dul istaago maxaa laga wadaa ciza ama ciza ama ciza, maxaa laga wadaa diinkase laga hadlayo, maxaa laga wadaa, si aad u fahantaan ujeeddada meesha laysugu yimid iyo culimmada muxaadaraadkooda xaggay ku socdaan. Inaad ujeeddada marka hore idinka sii dhaadhiciyo. Kelimada la yidhaahdo ciziga macaani badan bay ku timaadaa, intabana waa loo jeedaa. Macnahada koowaad ee ku timaadda waxa weeye waa sharaf iyo karaamo, oo macnahaasi waxaa ka soo horjeeda dullinimada. Yacni waxa weeyaan cizi caza idaa sharufa wa karum, waxaa ka soo horjeeda markuu dulloobo. Marka sharaf iyo qiimo iyo wanaag way noqotaa. Waxaa kalay noqotaa cizadu, waxay noqotaa sidoo kale quwad iyo adayg iyo awood. Facazaznaa bihaalisin baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Rusul buu Ilaahay diray, mid saddexaad baan ku xoojinnay baa la yidhi. Marka xoog iyo awoodna way noqotaa cizadu. Waxaa kalay noqotaa alghalaba, inaad cadowgaaga ka adkaato ood wax iska celiso oo aadan daciif noqonin. Cizadu waxaa kalay ku timaadaa annudra waalqila, yacni wax helitaankiisu yaryahay qiimihiisa iyo sharaftiisa darteed. Intaasoo dhanoo laysu geeyey ayaa waxaa xambaarsan kelimada ah cizatunaa aw cizunaa. Macnaheedu waxa weeye sharafteenna iyo karaamadeenna, awooddeenna iyo adaygeenna iyo midnimadeenna, cadowgeenna inaynu iska celinnoon ka adkaanno, adduun iyo aakharo inaynu ku noolaanno karaamo iyo wanaag ku noolaanno. Xaggay ku jirtaa? Fii diinina. Intuba waxay ku jirtaa diinteennay ku jirtaa, meel kale maya.